AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samey kari waaye, maadaama ay yiri maalin walba dhinac loola cararayo ciidanka, ururkan xagga gee, horin ka soo qaadkana xagga ku xooji, guutadan intaa loo dhaqaajiyo, laga soo bilaabo gobollada dhexe, Galmudug geeskeeda, ilaa maxaan ku ihahda xeebta Ceeldheer, Xaradheere, muxuu ahaa, dhulka Cadale, dhulka aad maqasheen, intaasoo dhan, intaasoo dhanna masaafo weliba lug ah, inta badan 90% socod iyo lugay ku soo mareen. Ciidamadeenna waxay muujiyeen runtii adkaysi aan ciidan saas u adkaysan kara aanu jirin. AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samey kari waayeen. 15 sano mishaarka iska dhaaf, waxa kaloo dhan facility-ga ay haystaan iska daa, raashinkooda helikobtara lagu daldalayo, meel kasta loogu geynayo. 15 sano intaa yarta ah ee hadda aan sheegaynaa oo dalka weliba nus ka mida uu dhiman yahin, weli la taabanin, way noo qaban waayeen. Soo maamaadii eeday biyo sacabadaada waa waaye maamaada dhabtaa u jirto. Dalkeenna asoo dowlad leh oo dhisan annagaa duminay. Haddana inaan dhisnoon dowlad u yeelno annaga unbuu naga sugayaa. Cid kasta gaashaabuurta NATO hadday timaado dowlad nooma dhisi karto, waana proof facts-aan lahayaa. 33 dowladood ciidankood ayaa Soomaaliya yimiday oo Maraykanku u horkacayay, oo cid maanta ka technology awood badan aanay jirin, oo Ingiriis ku jiray, oo Talyaani ku jiray, oo Canadians ku jireen, Australians, you name it, Bakistan, Hindi, maxaanku idhahdaa, qof walba. Dhowr sano kadib waa isaga soo huleeleen, waa ka soo tageen, ayadoo intaasoo raga ay weliba uga dhimatay. Ujeeddadii ay u yimideen waxay Soomaaliya hala xasiliyo, dowladna ha loo dhiso. Soo rajo in oo dal kale ciidan ka yimid ay dowlad noo dhisaan ma qabo. Waa nala kaalmay karaa, aqoonaa nalagu kaalmay karaa, sida haddaba muxuu ahaaye Qatar ay noo kaalmaynayso. Qalabaa nalagu kaalmay karaa oo waxaa nala sii karaa qalabkaan u baahanoo dhan, laakiin qofna lama sii karo. Qof waxa aad tahay adigu ah, Soomaali ah, dal kale aan lahayn, diintiisa Islaamku ay tahay, ummaddiisa ummaddaas ay tahay, hooyadii iyo aabbihii abkiis meesha ay joogaan, taariikhdiisii iyo hawiyadiisii, identitygiisii meeshaas ay taallo, oo meel kastoo kaloo caalamka uu tagahay aanay waxba u soo kordhinayn. Ee caalamkan faraha badanna intaa la ege 7da bilyan oo qof ay ku nooshahay, buqcaddaas yarta ah oo figure sevenka u ego Soomaaliya la yidhaha ku leh, that's who you are, qofkaasaa tahay. So qofku bedeli kara oo intaas yeelan kara ma jiro, adiguna ma yeelan kartid meel kale oo qof kale u leh. So dhallinyaro, dalka adikoo idin sugaya, markaad wax baranaysid, galaas ku jirtid, tababar ku jirtid, waxaa u baranin inaa adiga ku anfacayso waxbarashada. 20-ka milyan oo Soomaalida oo ama xeryaha qaxootiga jira ama dalka gudihiisa ku rafaadsan ayaad u baranaysaa. Markaad dhib badan aad gelayso oo tababar adag aad ku jirto oo dhibtoonaysid oo aad aad iyo aad u dhibtoonaysid, in lagu dhibaayo, lagu ciqaabayo ha u arkin. Waxaad u dhibtoonaysaa 20-kaas milyan oo Soomaalida ah oo ku shinsa doon, ku hadal hayn doon, kayrkiin kuwa awaayo, kuwa maalin walba dhimanayo, dhaawacmayo, curyaamaya, qaarkood carruur ka tegayo, aabbayaal ah, hooyooyin maxaanku idhahdaa ka tegayo oo maxaanku idhahdaa gablan noqonaya. Waxay idinkaga duwan yihiin malaha idinkoo kale waay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.